Osii subaxiyo cadceed hadhaa amase cawa daran habeeniyo. Osii subaxiyo cadceed hadhaa amase cawa daran habeeniyo. Waleenin hurdow hallowday dantaa, waleenin hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, oo mar kale iyo barnaamijkeena Aroorye ee subax wanaagsan oo hadahan oo kale aad ka dhegeystaan idaacadda Radio Hargeysa.
Duni iilatiyo wakhti duubanoo dabinada Ibliis laga daahayba dadku taagay, dadku taagay. Daa'imo wallow dirkayaga hago, dibadiyo dalkaba ku dabaalsamo, daadanoo hadee, daadanoo hadee.
Qodobada kala gedisan ee toddobaadkan dhegeystayaal barnaamijkan idinku haynana waxaa ka mid a:
Waa maalmo acmaasha saalixaadka la sameynayo lala bilaabayo. Waa maalmo camalka saalixa oo qofku sameeyaa uu ka fadli badan yahay, uu ka qiimo badan yahay acmaashii saalixaadka ahayd ee maalmaha kale uu qabanayay.
Waa fadaaisha iyo qiimaha dheeraadka ah ee ku jira 10-ka maalmood ee ugu horreeya bisha Dilxija ee hadda aynu ku jirno. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaan:
Qubuuraha aad u booqo wixii uu Qaadir keeno si aad ugu qanacsanaato. Bal qabo cusbitaaladeenna bukaanadan qaylinaya qur-aanka kusoo tuf maalmo.
Waa waraysi suugaaneed aada u xiiso badan oo qayb ka mid ah barnaamijka aad ku maqli doontaan saaka. Waxaa kale oo barnaamijka aad ku maqli doontaan:
Qofku oo aan helin hurdo ku filanna waxaa ku dhaca isbeddel dhanka nolosha guud ahaanba ah.
Waa kaalinta ay caafimaadka aadamiga ugu jirto hurdadu iyo xanuunada ka dhasha haddii hurdadu qofka ay ku yaraato. Barnaamijkuna waa Subax Wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah u siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah u siyaadsi, subax wanaagsan.
Haddii haddaba dhegeystayaal aynu soo qaadano xubinta koowaad iyo barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo saaka, waa xubinteeni booqashada subaxda. Saakana waxaynu ku eegi doonaa fadaa'isha dheeraadka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku manaystay 10-kan cisho ee ugu horreeya bisha Dulxija ee hadda aynu ku jirno iyo waxyaabaha ay tahay in lagaga faa'iidaysto. Waxaana xubintan inoogu martiya oo inoo soo jeedin doona xogayaha mu'asasada Alkaram waaxdeeda degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, Sheekh Maxamed Abiib Ow Ciise. Rabbi ajar iyo xasanaad alle soo koobi karan ha ka siiye ee dhegeysa aboon.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu cala umuuri dunya waddiin, sali allahuma wasalama wabaaraka waancama cala sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Allah qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: fastabiqu lkhayraat, khayraadka u dheereeya. Saaricuu ilaa makfirati min rabbikum, u degdega dembi dhaaf xagga rabbigiina ka ahaaday. Wa jannatin carduha asamaawaat waalardu uciddat lilmuttaqiin, iyo janno ballaceeda uu leegayahay samaawaadka iyo arlada, loona diyaariyey muttaqiinta. Idan khayrka inaan u dheeraynaa walaalayaal oo u degdegnaa waa arrin Ilaahay ina faray oo mar walba ay tahay inaynu walaalayaal u degdegno. Walaalayaal, fadliga Ilaahay waxaa ka mid ah in Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoo diyaariyey mawaasim iyo xilliyo iyo maalmo qiimo leh, tahayna in laga faa'iidaysto. Mawaasimtana waxaa ka mid ah walaalayaal maalmahan qiimaha badan in ku dhex jirno ee ugu horreeya bisha Dilxija. Maalmahani waa maalmaha adduunyada ugu fadliga badan. Waa maalmo acmaasha saalixaadka la sameynayo lala bilaabayo.
Waa maalmo camalka saalixa oo qofku sameeyaa uu ka fadli badan yahay, uu ka qiimo badan yahay acmaashii saalixaadka ahayd ee maalmaha kale uu qabanayay, sida rasuulkuba tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Cabaas radiallahu canhuma waxa uu rasuulka ka warinaya calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: ma jiraan maalmo uu ka fadli badan yahay oo Ilaahay agtiisa looga kalgacayl badan yahay camalka saalixee la qabanayaa maalmahan. Xataa rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam maalmahan inay jihaadka ka fadli badan yihiin, ilaa nin maalkiisii iyo naftiisiiba jihaadka ku bixiyey oon waxba kala soo laaban mooyaane. Idan walaalayaal, fursaddaa inayn ka faa'iidaysanaa waa arrin aad iyo aad muhim inoogu ah. Sideedaba cumrigeena marka la eego waa uu gaaban yahay, maalmihiinuna way kooban yihin, fursaduna joogta ma aha. Idan jaanisku markuu ina soo maro inaynu ka faa'iidaysanaa waa arrin aad iyo aad loogu baahan yahay, waana arrin muhiim ah. Waayo ma garan karno maalmahan oo kale inay dub inoo soo mari oo aynu gaadhi doono. Samaanta wayna haynaa, Ilaahay baa ina soo gaadhsiiyey, inaan ka faa'iidaysanaa waa arrin walaalayaal loo baahan yahay. Maxaa ay mudan tahay walaalayaal inaan kaga faa'iidayso? Xuska Ilaahay aynu badsannahay waa waxyaabaha aynu kaga faa'iidaysanayno. La'anna inay Ilaahay xusno Ilaahay baa ina faray. Maalmahan inay maalmo macluumaad yihiin buu Ilaahay ku tilmaamay. Xuska Ilaahayna waa amar Ilaahayna siiyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkuru Allaha dikran kathiira. Ilaahay wuxuu leeyahay mu'miniinay alla xusa, xus fara badana Ilaahay xusa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala xuskiisa waxa uu maaragtaa yacni fadliga iyo qiimuhuu leeyahay Ilaahay inoogu tilmaamay in qofka Ilaahay xusa, kuwa Ilaahay xusa in badanna xusa, rag iyo dumarkay doonaanba ha ahaadaane, helayaan dembi dhaaf iyo abaalmarin weyn inay helayaan. Wadhaakiriina Allaha kathiiran wadhaakiraat acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Idan inay Ilaahay xusnaa'i waa arrin aad iyo aad u muhiima. Xuska Ilaahay oo ayn badsannaa'i waa arrin looga baahan yahay. Subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar. Rasuulkeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: kalimataani khafiifataani cala lisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila araxmaan, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Laba kelmadood oo carabka ku fudfudud, miisaankana ku culus, alla agtiisa loogu kalgacayl badan yahay, waa subxaana Allahi wabixamdihi oo tidhaahdo subxaana Allahi alcadiim. Idan walaalayaal, waa muhim xuska Ilaahay inaan badsano, carabkeenana uu ka qoyanaadaa oo mar walba dad daakiriin Allah, daakiriin ah oo Ilaahay xusaya inay noqono walaalayaal waa muhim. Waxaa mudan inayn sidoo kale kaga faa'iidaysano maalmahan soomidooda, inaynu soonno sagaalka cishaba aynu soonno. Haddaynaan soomi karahayn, inayna maalinta sagaaloodku ina dhaafin. Maalinta Carafa, alxaju Carafa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, waana maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waa maalinta Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Inaan maalintaas soonno waa maalinta rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam fadligeeda isagoo inoo tilmaamay in loogu dambi dhaafayo oo qofkii xajka aan tegin een fursaddaa helin loo jideeyey inuu maalintaas soomo, soomka uu soomana sanadkii hore iyo sanadka soo socda Ilaahay ugu dambi dhaafaya. Waxaa ka mid ah walaalayaal odxiyadii iyo inaan odxiyaysano oo qofkii kari kara Ilaahayna maalka u ballaadhiyay inuu odxiyaysto ayaa ka mid ah walaalayaal. Waxaa ka mid ah walaalayaal, marka qofka odxiyaysanayaana waxaa sunnada ah ku timi qofka doonaya inuu odxiyaystaa inuu markaa aanu timihii yacni waxa weeye aanu iska xiirin, kuwii jidhka aanu taabin, ciddiyihii aanu iska gurin. Arrintaa inuu la yimaado ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah walaalayaal inaan ka dheeraano macaasida, inaan ka dheeraano maa dahara minha wamaa batan, tu muuqata iyo tu qarsoon inaynu iskaga fogaano oo aynu walaalayaal ka dheeraano wixii xaaraana oo dhan ee muxaramaadka Ilaahay naga reebay een shareecadeena iyo diinteena suuban walaalayaal aan ku bannaanayn, waa inaynu iskaga fogaanaa walaalayaal. Badsannaa khayraadka, qiraa'ada iyo akhriska qur-aanka Ilaahay oonu akhriyayno iyo carabkeenuna xuska Ilaahay ka qoyanaado, ku dadaalno yacni biaxabi alkalaami ila Allah, kalaamka Ilaahay agtiisa loogu kalgacaylka badan yahay, Ilaahay ugu jecel yahay, Ah subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar. Ku dadaala ducada, sadaqa inay wax sadaqadaysano, samafalka waalidka, xidhiidhinta qaraabada, wanaagga oo aynu iska farno, xumaha oo aynu iska reebno, iyo wixii kuula mid ah ee ku dadaalidda jidadka khayrka iyo wadooyinka khayrka ee Ilaahayna inoogu labilaabayo thawaabka iyo ajarka aynu ka helino. Walaalayaal, inaynu ku dadaalno weeye. Walaalayaal, inahaasi waa inahaan jeclaystay naftayda iyo nafihiinaba, walaalayaal, inaan la wadaago. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala khayrkeeda hayna siiyo maalmahan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala haynoona dembi dhaafo. Ilaahay wixii aan qaladnay haynaga saamaxo, wixii aynu saxnana Ilaahay ajarkeeda hayna wada siiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembigeena ha dhaafo, ka waalidkeennana Allah ha dhaafo, ka muslimiintana Allah ha dhaafo, khaatimadana khayr Allah inoogu khatimo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala haynaga dhigo kuwii jannatulfirdows alaclaa u geeyo, kuwii naarna laga dheereeyo. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Waa hagaag dhegeystayaal, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Sheekh Maxamed Abiib Aw Ciise oo xubintaas ku saabsanayd fadaaisha dheeraadka ah ee ku jira 10-kan cisho ee ugu horeeya bisha Dulxija iyo waxyaabaha ay tahay inaynu kaga faa'iidaysano inuu soo jeedinayay.
Daa'imow Allow, qalbi daacado sama kaa dalbada, adaa deeqsiyo degdeg ugu hore noo ajiib ducada. Faqri iyo danyari Allow naga duwo, dagalkiyo arlada noo doojiyo, dalka noo nimcee, dalka noo nimcee.
Mar kale dhinaca xubnaha iyo barnaamijka dhegeystayaal haddii aynu eegno, waxaa xubintan aynu kusoo qaadanaynaa hurdada iyo muhiimadda ay u leedahay caafimaadka aadamiga iyo weliba xanuunada ka dhasha hurda yaraanta. Mubaarak Cabdi Yuusuf ayaa xubintaas inuu eegaya.
Hurdadu waxay ka mid tahay waxyaabaha aadka muhiimka ugu ah aadamaha. Sida khubaradu ay sheegeen, waxaa mar walba aynu maqalnaa amase aynu aragnaa talooyin dhakhaatiirta la xidhiidha oo dadka ay siinayaan si qofku uu helo hurdo wanaagsan, si uu uga badbaado cudurro badan oo ka dhasha hurdo la'aanta. Dhakhaatiirta ayaa waxaa sidoo kale ay sheegaan in hurdadu ay tahay cuntada jidhka bini'aadamku uu baahan yahay, waana habka lagu dhiso laguna dejiyo islamarkaana lagu sugo caafimaadka maskaxda ee qofka bini'aadamka. Qofku oo aan helin hurdo ku filanna waxaa ku dhaca isbeddel dhanka nolosha guud ahaanba ah iyo ta caafimaadka maskaxdiisa. Sida khubaradu ay qabaan, waaxda caafimaadka dalka Ingiriiska ee magacooda loo soo gaabiyo NHS ayaa waxa ay marar badan ay ka warbixisay muhiimadda hurdadu ay u leedahay bini'aadamka iyo faa'iidooyinkooda iyo waxyaabaha kale ee ka dhalan kara hurdo la'aanta. Waxaana ay sheegtay in saddexdii qofba mid ka mid ah uu la ildaran yahay hurdo la'aan, walwal iyo shaqo dheeraada. Warbixinta ayaa waxaa lagu sheegay in hurdadu ay muhiim u tahay caafimaadka aadamaha, sababta oo ah waxay wanaajinaysaa islamarkaana ay bogsiinaysaa oo ay hagaajinaysaa wadnaha iyo xididada dhiigga. Hurdo la'aanta ayaana ay la xidhiidhaan khatarta caafimaad ee kordhaysa dhanka cudurrada wadnaha, keliyaha, dhiigkarka iyo macaanku intaba, kuwaasoo dhammaantoodba la xidhiidha hurdo la'aanta oo loo baahan yahay qofku inuu qaato hurdo ku filan. Sababaha aanay dad badani hurdo ku filan aanay u helinna waxay u badan tahay niyad jabka iyo weliba feejignaan la'aanta khataraha ku iman karaya qofka haddii uuna markaasi aanu ku wanaagsanayn dhanka hurdada. Sidaa daraaddeed waa inuu qofku helaa hurdo ku filan oo muhiim u ah si qofku uu markaasi uu u joogteeyo habnololeedkiisa caafimaad, si markaasi aanay tayada jidhkiisa iyo noloshiisu aanay hoos ugu dhicin. Xaddiga hurdada ee qofka bini'aadamkaahi uu u baahan yahay waxa ay ku xidhan tahay da'diisa. Arrimaha muhiimka ah ayaana waxa ay qofku ay tahay inuu ogaado inta saacadood ee u baahan yahay inuu hurdo, islamarkaana uu isku dayo inuu qofku uu helo hurdo ku filan caafimaad ahaan. Khubaradu waxay sheegayaan in carruurta yaryar ay seexdaan qiyaastii 20 saacadood 24kii saacadood gudahooda. Carruurtu waxay seexan karaan sida oo kale 18 saacadood. Dadka da'doodu ay ka weyn tahay 18 sanno waxay u baahan yihiin ugu yaraan 8 saacadood in ay helaan oo hurdo ku filana.
Kuwa ka weyn 60 ilaa iyo 70 waxaa iyaguna ay u baahan yihiin 6 ilaa 4 saacadood ayaa ku filan, sida dhakhtarku uu sheegay. Da' kasta oo dadka ka mid a haddii ay helaan hurdo ku filan, waxay u badan tahay in ay xoog yeelan doonaan caafimaad ahaan, islamarkaana ay caafimaadkooda taasi wax badan ka tarayso, iyada oo maalinba maalinta xigta wakhtigaasi ay seexdeen hurdada wanaagsan ay heli doonaan caafimaad wanaagsan. Haddii kale waxaa jiri doonta isbedello badan iyo dhibaatooyin ay la kulmi doonaan haddii qofku uu soo tooso isaga oo daalan, islamarkaana muddo yar kadib uu hurdo dareemo. Tani waxay calaamad u tahay inuu qofkaasi aanu helin hurdo wanaagsan oo ku filan ee uu u baahan yahay inuu dib u seexdo. Hurdadu waxay daawo u tahay xanuunno badan oo ku dhaca aadamaha. Dhakhtarkuna waxa uu sharaxay faa'iidooyinka laga helayo hurdada wanaagsan ee qofku uu seexdo. Hurdadu waxay hagaajisaa difaaca jidhka. Hurdadu waxay hagaajisaa caafimaadka maskaxda. Hurdadu waxay daawo u tahay sankarowga iyo wadna xanuunka. Hurdadu qofka waxay siisaa deganaansho maskaxeed. Hurdadu waxay kobcisaa maskaxda. Waxaa kale oo la sheegay in hurdo la'aantu ay ka mid tahay sababaha ugu waaweyn ee keena dhalmo la'aanta ragga iyo dumarka labadaba, taasi oo ay ururkan caafimaadka ee magaciisa la yidhaahdo NHS ee ku yaala dalka Ingiriisku ay sheegeen in qofka aan helin hurdo ku filan arrintaasi ay ku keeni karto inuu noqdo madhalayse. Haddaba maxaa ku dhacaya haddii aanad seexan hurdo kugu filan? Waxaa jira calaamado qofka lagu arko haddii aanu hurdo ku filan uuna seexan. Dhakhaatiirta ayaa sheegaya in hurdo la'aantu ay caafimaadka ay ku leedahay saamayn ba'an, taasi oo ay tahay inuu qofku uu aada uga taxadiro. Doctoorka haddaba, Doctor Shaahu Saalaxa, waxyaabaha ka dhalan kara ayaa uu tibaaxay hurdo la'aanta ee caafimaad darrada. Markaana waxa uu ku sifeeyey qodobada ay ka mid yihiin: hurdo la'aantu waxay qofka ay ku ridaa xaalad walwal ba'ana. Ugu dambaynna dadka qaar ayaa ku fikira inay isdilaan amase ay wax dilaan. Hurdo la'aantu waxay qofka ku ridaa cabsi iyo argagaxa. Hurdo la'aanta waxaa ka dhasha laabjeexe, waxaana loo yaqaanaa laabdilaaca. Sankarowgu waxa uu noqon karaa mid daran hurdo la'aanta awgeed haddii qofku uu qabayba. Cadho amase xanaaqa ayaa ka timaada hurdo la'aanta. Hurdo la'aanta waxaa sidoo kale ay keentaa jahwareer qofka ku dhaca iyo maskaxdiisa oo daasha. Hurdo la'aantu waxay keentaa hilmaam, qofku markasta uu waxilaabo. Hurdo la'aanta waxaa ka dhasha aragga oo daciifa, islamarkaana qofku uu si fiican wax u arki waayo. Dadka darawallada ah amase gaadiidka wada waxay u baahan yihiin oo hurdo ku filan inay seexdaan, haddii kale waxaa dhici karaa shil baabuur. Cadaadiska dhiigga oo sarreeya ayaa laga yaabaa inay sabab u tahay hurda la'aanta. Khubarada caafimaadku waxay uga digeen dadweynaha, gaar ahaana dhallinyarada, inay isticmaalaan telefoonada gacanta xilliyada hurdada. Doctor Shaahu Saalaxa waxay sheegtay isticmaalka telefoonka gacanta inuu qayb uu ka yahay waxyaabaha keena hurda la'aanta. Khabiirku waxa uu leeyahay qofku waa inuu helaa oo uu kala saaraa wakhtiga hurdada iyo isticmaalka telefoonka. Telefoonka gacanta oo la isticmaalo xilliga hurdada ayaa keeni karaa walwal iyo jiif la'aan iyo aragga indhaha oo markaasi daciifo ah. Ugu dambayn, dhakhaatiirta ayaa dadka waxay kula talinayaan in maadaama ay hurdadu u wanaagsan tahay caafimaadkooda, ay tahay arrin mudnaan la siiyo oo qofku uu markaasi goorra uu seexdo si aanu u nuglaanin ilaa iyo laga gaadhayo wakhtiga ku habboon ee uu kacayo. Aqoon-yahanadu waxay ka digayaan dhibaatooyinka hurdo la'aanta ay keento, taasi oo hurdo la'aanta xaddhaafkaahi ay dhibaatooyin badan qofka ku keeni karto.
Waa hagaag dhegeystayaal, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Mubaarak Cabdi Yuusuf oo xubintaas ku saabsanayd muhiimadda hurdadu ay u leedahay caafimaadka aadamiga inala socodsiinayey. Weli dhegeystayaal, waxaynu bartamaha kaga jirnaa islamarkaana hadba dhinac ka eegaynaa barnaamijkeena Subax Wanaagsane. Abwaan Axmed Jaamac Yaasiin waxa uu ka mid yahay maansiyahanada u dhashay dalkeenna. Dhowaan haddaba mar aan kula kulmay magaalada Hargeysa ayaan kala sheekaystay qaar ka mid ah suugaanta uu hal abuuray.
Waxaana abwaanku uu inoogu horraysiinayaa tix gabay ah oo uu ka tiriyey xuquuqda ballaadhan ee ay leedahay hooyadu. Waxaana waraysigana dhex maray u dhacay sida tan.
Mawlidow, had iyo jeer waxaad arkaysaa dhalinyar maaragtay aan hooyada iyo ixtiraamkeeda iyo wanaageeda iyo sharafteeda iyo qiyamkeeda aad moodo inaanay la socon oo aanay garanayn. Marka waxay xasuusisay, walaal, arrintaasi aniga run ahaantii hooyaday halkay iigu jirto iyo yani ahaantii sida ay iigu tahay ayaa dareen weyna gelisay. Arrintaasi waxay niyaddaydii gelisay xitaa markaan reemay inaan xitaa gabay bal aniga laftayga hooyadii ku sifeeyo oo aan hooyadii gabay u tiriyo iyadoo noqoto Si iyaga qudhoodana ay baraarujin ugu noqoto, aniga laftigayguna aan uga faa'iidaysto door wanaagsan oo nololeed oo maaragtay ay hooyaday ila soo martay.
si iyaga qudhoodan ay baraarujin ugu noqoto.
Oo masalan, Mawlido, waxaa jirtay aniga hooyaday si aada u cajiiba bay moogtay. Markaan dhashay waxaan ahaa nin toddoba carruuri ka weynayd, laakiin toddobadu hablay ahaayeen. Marka anigu waxaan ahaa ilmihii sideedaad.
Marka qoladii Diiriye loo bixin jiraad ahay.
Diiriyow.
Waay, iyo Iidaan.
Iyo Iidaanow iyo Guuleedow iyo waxyaabo fara badan baa moogtay, magacyo fara badan baa jiray. Mar haddii waxa kaloo aan raacinayay, hadduu ninku jiraad maaragtay wax iska celi, had iyo jeer ilmaha rajayga ku koray waa bilaa baraq. Ma dagaalami karo.
Aad iyo aad.
Awood male au kula dhaco qof inuu la dagaalamo.
Wuu hab nugul yahay.
Wuu hab nugul yahay. Marka laakiin ninka hooyadii korisay ee naas shaqay Ilaahay subxaana watacaala hooyadii au ku simay waa nin ragahoo hooyadii awgeed maaragtay waa nin Kalsooni buu leeyahay.
Kalsooni buu leeyahay.
Marka taana waa muujinayaa, gabayguna waa sidan. Waxaan idhe: hooyey la'aanta indhuhu bixiya haydhhaydhe, laymood habeen inaan ku jiro himsa himsaahe, sidii aan horweyn geelo wado wow haraadanaye, adduunyada halkaad joogtid baa haybad gaara lehe, haddaanad hareertayga xigin waan habranayaaye, marka lay hanjabo feedhkumuu iga horreeyeene, halyeynimadu inay adiga tahay hubanti weeyaan. Halyeynimadu inay adiga tahay hubanti weeyaane, adigaa horseedka iga dhigay hadalyaqaankaase, adigaa higaadiyo ibaray wowga hoos dhabane, adigaa hugaygiyo ducada, adigaa hugaygiyo cuntada hawlu soo maraye, bal inaad halbowlaha ahayd igu hareeraysan, adigaba habeenkan hargabo wuu ku hayn jiray. Adigaba habeenkan hargabo wuu ku hayn jiraye, kaftan hodana hawraar kalgacal waa u hamuun qabaye, hablo badan adoo dhalay waxay hugunto laabtaadu, wax haweenku kugu wiirsaday hanada keenaanba, waxay hadalka sidii hooto waran kugu hujuumaanba, la ii kaa hibee maalintan kugu habboonaaye, iyadoo harsoo koro ninkii hiiliyaan ahaye, inaan eebbahay iigu hungeyn hadafka aan leeyay, hoodiyo ducaan kaa rabaa hagarla'aaneed. Hoodiyo ducaan kaa rabaa hagarla'aaneede, hada gabay hayaankan la labay waxaan ku soo hooyey, allow dunida waa laga hoydayaanay hadimoonin, ha hallaynineebow gacmaha waan ku horsadaye, oo naaraha ilaahow kahay wow han weynahaye, hoobaanta laacdee jannada lagu hareereeyey, hawlyari u gee waxaan rabaa inay ka hagtahay.
Aamiin.
Aamin, aamin, aamin. Gabayga hooyada, gabaygaas baa aan hooyada tiriyay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa gabay aad iyo aad runtii u qiimo badan. Ilaahayna haynaga dhigo kuwii maaragtay ka soo baxa guud ahaanba xuquuqda iyo waajibaadka ay ku leeyihiin waalidkood.
Insha Allah. Aamin walaal.
Axmedow, bal aynu kusii soconnay. Waxay iyaduna jirtay maaso adiga qudhaada dee iminka waalid baa tahay Aad u tirisay, saad hore igu sheegtay, mid ka mid a carruurtaada.
Dabcan. Sax.
Malahayga curadkii buu ahaa, soo maaha?
Aad iyo aad walaal, ha, curadka waa.
Bal hadda maasadaas iyadana.
Mawlido walaal, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa iska jirta ninku markuu waalid noqdo, waalidnimadu dee howlo gaara bay leedahay.
Waa dhabe.
Waxaad mas-uul ka tahay waxaad dhashay. Aad ahaatide waxaad jeceshahay inay wanaagsanaadaan, ay fiicnaadaan.
Aad iyo aad.
Inan aan dhalay oo Cabdifataax la yidhaahdo, inamada ugu weyn, carruurta ugu weyn ayaan markaa waxaan jeclaystay ninkaas anoo caqli ku tuhmaya haddii lacala aan ka horeeyo nolosha, laakiin waraaq uu akhristo adduunyada aan ugaga sii tago oo ay ku qoran tahay sidii aan jeclaa inuu adduunka ugu noolaado.
Macnay dardaarankii.
Dardaarankii aabbihii aan is idhi wuu dabiqi lahaa ninkaas haddaad uga tagto.
Waa tay.
Aan kuna tuhmaayo in caqligaas iyo maskaxdaas uu leeyahay, insha Allah.
Hay hay.
Marka waxay la noqotay maadaama aynu ummad geeri jooganahay, horta ninka inaan wax uga tago. Waxaan uga tegay xitaa kuwa kale la dhashay baa anfici karaan.
Dee waxay anfici karaan carruurtoo dhane.
Ubadka aynu wada dhalay dhammaanteen oo dhan bay anfici karaan.
Waa caynkaasi.
Isna waxay ahayd kolley maansay ahayd sidan oo kale ah. Waxaan idhi: dunida qaxar baa hadheeyey, qasiyo muruugaa ka taagan, dharaarba qof baa tagayee, haddii aan kaa qarsoomo Amaba awmowday qaado, qorshaha noloshaada oo dhan Qur-aanku ha ku ahaado.
Maasha Allah.
Markaad qaangaadh ahaato, quwadna Eebbuhu ku siiyo, ha cunin qaadkiiyo sigaarka, quruumiyo saar ha yeelan. Qoordiidku timaan la xiirto, ogow quruxdooda weeye, curadku waa qiimo gaara qof fiican hadduu ahaado.
Maasha Allah, haye.
Baleeg qaarada adduunka, bal qowmiyadaa u fiirso, quruuntii meel degtaaba qabiilay kala yihiine, ilaali qaraabadaada, qadhaadh weeyaan bakhaylku, quruumaa lagu halaagee, qallaylka ilaali jeebka.
Waatay, waxbixinta ogow.
Waxbixinta ogow.
Iyo xidhiidhinta qaraabada.
Iyo xidhiidhinta qaraabada.
Waay.
Ogow qiimaha Islaamka, qiyamka diinteennu leeday, halkii laga qaadanayay Qur-aankiyo waa sunnaaye, ahow labadaa mid quuta.
Maasha Allah, haye.
Qushuuc la imow salaada, sunnuhu yuu kaa qalloocan, duxadu sida quutulyoomka quraacda ha ku ahaato.
Waatay.
Habeenkii qiyaamuleylka Qur-aanka markaad bilowdo, ku qiirood hadalka Eebe, qabow ha dareenta laabtu, qalbigu naxariis hawooyo. Qariibku ahow adduunka, qubuuraha aad u booqo, wixii au Qaadir keeno si aad ugu qanacsanaato. Bal qabo cusbitaaladeenna, bukaanadan qaylinaya Qur-aanka kusoo tuf maalmo.
Waatay.
Inteebaa qiiqda haysa, intee iyagoo qolfoofa haddana laga quusan waaye, inteebaa mowdku qaaday. Qisooyinka kuu kordhaya si aad qaflad uga badbaaddo, qoraal yar ka soo samayso. Qormadan iyo maansadayda qabyada waxaan uga ilaashay, haddii mawluhu i qaado wax aan kuu qaban karayay inaanad u qoomamoonin, qofnaba adigoon u baahan qallooca inaad dawayso, qaraaro inaad ku gaadho, inaad ku ahaato qaa'id qareen u ah howlihiisa.
Maasha Allah, halkaas ayay maasadaas dhinaca dhigay.
Halkaasay maasadaas dhinaca dhigatay. Insha Allahu isaga iyo ubadkeenna kaleba waxaan rajaynaya dardaaran kaa qaataan quruxda badan leh.
Dee dardaaran waad u dhammays.
Insha Allah inay qaataan dhammaantiin ubadkeena.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ilaahina subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu guud ahaanba inoo wanaajiyo.
inuu fahamsiiyo, Aamiin.
Awlaadda.
Awlaadda dhammaantood, ha.
Waa hagaag dhegeystayaal, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Abwaan Axmed Jaamac Yaasiin oo waraysiga suganeed ee barnaamijka aad ku maqasheen aanu la yeelanay.
Malaa'igi qaatee laman rogi meel la geeyay.
Markana waxaanu soo gaarnay guntii gabagabihii iyo gunaanadka barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo Saaka. Timinta soo saaradii iskudubareedka barnaamijkuna waa anigoo Mawlid Maxamed Waaya. Tan iyo intaynu ku kulmayna barnaamijkan dhegeysaana, waxaanu kaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.
Masaakiin uronow Muxammado.
Masaakiinu roonow Muxamedo.
Masaakiin uronow Muxammado.
Masaakiinu roonow Muxamedo.
Adal muxiibadaadii mirkacaya.
Mirkacayaa nebiyalow macaanow, rasuulku macbuud dirto magacsamo, macallinkii adduunkee ilaa muslimka
madaxuga dhigo. Markii uu yaraa miikii tagay maqan raacaye, malaa'igi qaatee laman rogi meel la geeyay. Markii uu yaraa miikii tagay maqal raacaye, malaa'igi qaatee laman rogi meel la geeyay.
Miirkiyo xumihi lagama yidhayo.
Miirkiyo xumihi lagama yidhayo.
Miirkiyo xumihi lagama yidhayo.
Miirkiyo xumihi lagama yidhayo.
Aadan muxiibadaadii mirkacaya.
Mirkacayaa nebiyalow macaanow, rasuulku macbuud dirto magacsamo, macallinkii adduunkee ilaa muslimka madaxuga dhigo.
Malkadii jahliga nebigii dadkiisa kamaanacee, mawluhu baryiya Rabbi miciinsadee mugdi ka saaray. Malkadii jahliga nebigii dadkiisa kamaanacee, mawluhu baryiyo Rabbi miciinsade mugdi ka saaray.
Sharci muuqda iyo xeer muujiyo.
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 Aadan muxiibadaadii mirkacaya.
Mirkacayaa nebi allow macaanow rasuulku macbuud dirto magacsamo macallinkii adduunkee ilaa muslimka
madaxuga dhigo.
Maqaamkaaga weyn inta soo martiyo
addoonkii muhdee
muraaqoodaye
malkada fogiyo
badda soo mare.
Marqudhaataymi allama hoojiye.
Marqudhaataymi allama hoojiye.
Marqudhaataymi allama hoojiye.
Marqudhaataymi allama hoojiye.
Adan muxiibadaadii mirkacaya.
Mirkacayaa nebi allow
macaanow rasuulku macbuud dirto
magacsamo
macallinkii adduunkee ilaa muslimka madaxuga dhigo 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 dhigo.